Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuq maanta waxa waaye dib ayuu usoo laabtay, coinanka wada cagaar waaye. Waxaa rabnaa M oo dhaqaaqa maanta 13 percentage, World Liberty Financial WLFI uu dhaqaaqay, IB, sidoo kalena B BP, FLR, Aero. Coinanka badnaantood waxa waaye waa wada cagaar, so way kasoo kabsanooyin hoos u dhacii maalmaha lasoo dhaafayo oo suuqa uu hoos oo ugu dhacay. Haddaan fiirno newsada ugu dambeeyey, waxaa aragnaa shirkadda BlackRock oo iibsatay 77 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Waxay marna way daadanayaan, marna way iibsanayeen shirkadooyinka waaweynka. Sidoo kale waxaa laban bir waxaa form gareyn wayaa airdropada. Insha Allah muuqaalna idinka soo diyaarin doonaa. Hadda waxa waaye onchainka iyo Twitter mind sharing waxa la yirahdo ayaa jirto. Coin iyo xasid ayaa wax ka qoraya, yapping ayaa sameynaysaa, kadibna waxa waaye airdrop ayaa helaysaa. Sidoo kale maanta waxaa si rasmi ah ugu biiray Clown, waa asigana lacag lagu siinayo adigoo qoraalo ama tweetyo soo dhigaysid. Waxa waaye ninkaneti waa ninka ambassadorka ah, ninkan ku xirnaada mu ICP, waxaa wax badan ayaa ka faa'iidaysin. Sidoo kale waxa waaye waa kana sida inta ayuu egyahay Clown waaye. Basically Twitter iyo xasidaa kasoo qoraysaa, hadhow waxa waaye lacag ayay kugu siinayaan. Waxaan rabnaa suuq maanta in la pump gareeyay, wixin cagaar ahna indhaha ayuu uran yahay. Coinka Plasma maanta si fiican ayuu dhaqaaqay, 27 percentage tahay. So always waxaa take profit. Sidoo kalena dadka smart moneyga waxaa ruursanaya coinankan X, Aster, STPL, Priceless, Ray. Coinanka lacagaha ka baxay saddexdan coinan lacag ayaa ka wada bixaysay. Marka smart moneyga saddexdan coin ugu sareeyo ayay zaaid ay u aruursanooyiin. Sidoo kale waxaan trade aan kasoo qoray IDO-ga oo IDOS. Kan waxa waaye asigana KYC waaye, asigana airdrop waaye. Qoraal waxaasaa kasoo qoray oo mention gareynaysaa, mind sharing ayaa sameynaysaa. So tradeooyin ayaa ka diyaarin kartaa sida, kadibna waxaa airdrop ayaa ku helaysaa bisha markuu dhamaado. Sidoo kalena Eric Trump, waa wiilka Donald Trump, wuxuu dhahay rubuca afraad ee 2025-ta waxay noqon doontaa mid aad oo loo rumaysan karin oo taariikh ah suuqa crypto currency. So bulsha odayga wuxuu taagan yahay wax cajiib ah, horan loo arkin ayaa loo arki doonaa. Hoos u dhacaan fursadda ay ahayd. So pump weyn ayaa soo socda. I am very sure saddexdan bil ugu dambeysa ee sanadka waxay noqon doontaa 3 bil oo muhiim ah oo xasaasi ah, oo sidoo kale waxawaaye oo dadka lacag badan ay ku sameyn doonaan. Coinan badan dhaqaaqi doono, absolute FOMO badan ayaa bilaabanayso, shirkadooyin badan ayaa partnership yaal iyo coinka BTC inay iibsadaan, adoption lagu sameeyo, in la qaato, sharciyooyin cusub soo baxayo, FOMO aan caadiyan ayaa bilaabanaya. Laakiin hadda dadka still cabsi ayaa ku jirto, wax ma iibsanaya, BTC mal daadana, mal dhaqaajina, cabsidaaseed. Marka waxa waaye markii dadka cabsanaya inaa ka faa'iidaysto. Warren Buffett muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay dadka markay cabsanaya adiga iibso, dadka markay oo faraxsan yihiin oo ay iibsanayaan adiga iska sell garay. Marka pump weyn ayaa soo socdo, hal isku diyaariyo. Coinka RLUSD, stable coinka iska leedahay shirkadda Ripple, maanta waxaa lagu soo list garaya exchange-ga caanka ah ee Bybit. Waxay good move by RLUSD. Asigana waxaa volume market cap isu sii weynaanoyaa. Haddana exchangeyaal badan ayaa lagu soo duraya. So waxaa lagu xiraa marka lacagahaneti coinanka kala caadiga ah. Hadda waxa waaye RLUSD haddaa haysid, waxa waaye waa ku iibsan kartaa, fee laga qaada. Marka ayagana waxa waaye way ka faa'iideysanayaan. Shirkadda Swift waxay rabtaa inay soo saarto stable coin oo iyagu u gaar ah, taasi haddana oo lagu dul doono blockchainka Linea blockchain. Blockchain waxa waaye blockchain Linea waaye, MetaMask badan dabada ka riixdo. Haddana Swift waxay rabtaa in meesha ay ku dhisto coinka stable coinka ah, lano shirkadooyinka waxa waaye in adoption ay la sameeyaan blockchainka iyo teknolojiyadaniti. Haddii kale waxaa ku dhacayso sida Nokia camal. Nokia waxaa teknolojiyada la qabsan weysay, tareenka way ka dhacday. Hadda shirkadooyinka waaweyn sida Swiftiga camal godkeeda big usoo galay. Hadda waxay nidaamkeeda waxay inay wax ay ka bedesho. Shirkadda oo Shiineeska ah oo la yiraahdo Cango waxay iibsatay lacag gaarayso 15.4 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Taasna waxaa arrin wanaagsan. Shirkadda Rex Osprey waxay iibsatay iyadana coinka Solana lacag gaarayso 15 milyan oo dollar. Fidelity maanta way iska sell garaysay 150 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. So yeah, marna way iibsanooyin, marna way sell gareynayeen. Suuqa waxaa overall good waay maanta. Top 100 hadaa fiirno, top 200ka coin waxaa SNX coin si fiican u dhaqaaqay maanta, Zero si fiican u dhaqaaqay, Borch, Floyd, Bard coinka waxa waaye waa coinanka top 200 ku jiro. Haddaa sii tagin sidoo kale 300 ka xarnaa, SQD maanta 1x ayuu sameeyey, 7 percentage. CFG waxaa siina dhaqaaq fiican uu sameeyey oo ku jiro coinanka 300.
Coinanka maanta waxaa overall bullish ay ahaayeen, coinankana way wada dhaqaaqeen. Britain waxa waaye waa iska weekend day, weekendigana waxaa volume saas u badan ma jirto badnaan. Suuq waxa waaye waa settle waaye, ma isku fadhiisnaa, ma isku masabideynaa. Laakiin maalinta Isniinta suuq waxaa shift ay dhici doono. Waxaa la rajeynaa insha Allah next week in suuq la dhaqaajin doono. Fear and Greed Index maanta wuxuu gaaray ilaa iyo 28 ayuu gaaray. Fear aa jirta maanta, cabsi, sababta waxa waaye maalmihii lasoo dhaafay dadka dad badanaa short ku wada jiray, dadaa long ku jiray, longiga ugu badnaa. Suuq waxaa hoos loo sii waday, dad badanaa liquid gareeyay. Taasi oo sabab marka suuq inuu cabsi la arko coinanka maadaama ay soo daateen, dhiig baxayeen, dadna waxay fursad ay u arkayeen. I hope inaad ka faa'iidaystay oo accumulation aa ku samaysay coinankaaga. Marka hadda waxa waaye fear lagu jiraa, maalmaha soo socda insha Allah waa kusoo kabsanaynaa. Xilligan waa xilliyada la iibsan lahaa. Haddaa aragtid indicatorka, indicator muhiim ah, wuxuu cabiraa marka dadka dareenkood. Haddii dadka cabsi ay qabaan, xilligaas waa xilliga la iibsanaya. Haddaa aragtid kanoo inta marooyo, waa xilliga la iska sell gareyn lahay. FOMO badan ayaa jirto. Sidoo kale fear shalay hadda aragno, fear cadi uu ahaa, laakiin 44 uu ahaa. Hadda waxaa aragnaa fear waxaa loo dhawaaday, weliba extreme fear ayaa loo dhawaaday. Waxaan aragnaa dadka inay cabsanayeen. Dhanka liquidationka, 24 saac lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyey 329 milyan oo dollar ah dadka shortiga iyo longiga, kaasi oo u badneyd kuwa longiga, maadaama xoogo qaarkood oo hoos loosoo yara daadiyey oo lagu liquid gareeyey dadka. Sidoo kale suuqa haddaa fiirno coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay, waxaa maanta trending ahaa Plasma, Aster, Open VPP, Undeads Games, Mira, Linea, Avantis iyo coinka Ethereum. Coinanka maanta dhaqaaqay waa coinanka SQD oo maanta 1x gudihiisa ku sameeyey orderly. Waxa waaye waa lasoo dhaqaajiyey daraad, waxa waaye way daadiyeen. Maantana waxa waaye maalintiisa ahayd in oo soo kabsado. Coinankan waxa waaye maalmihii koreya ayay badnaan ay dhaqaaqeen. Hadda waxa waaye correction ayay ku jiraan, so way soo kabsanayaan, ayana way soo laabanayaan. Sidoo kalena haddaan fiirino BTC chartigiisi, BTC chartigiisi still looks good. Waxaarnaa sell badan ayaa jiray shalay. Maantana waxa waaye waxyar buyer aragnay, xoogoo dadaa soo galay suuqa oo waxay iibsanayo. 2 saac ayaa nooga harsan. Kadib waxaa waaye week waxaa dhalanayo dan candle kale ayaa dhalanayo. Time frameka weekly haddaa fiirno, weekan waxa waaye sell ayuu ahaa ya suuqa lasoo daadinayay. Halkan waxaa ka aragnaa in laga soo daadiyey markii ahayd meeshaan weekanit week lasoo dhaafayay waxuu samaystay. Meeshan waxaa ka aragnaa in oo suuqa oo doji uu samaystay weekaasiti. Dadka buyerska iyo sellerska waxa waaye waa isku dheelitirnaayeen, indecision ayuu ahaa. Kadib waxaa aragnay sell xoogan ayaa imaaday oo meelahaneti lagu soo taabanayo, liquidity lasoo qaadanayo, kadibna waxa waaye lasii dhaqaaqi doono. So 2 maalmood ayaa ka hartay, 3 saacadood. Week kale ayaa dhalan doono oo arkeyna shumcaasiti wuxuu ku dhalan doono. Sidoo kale waxaa macquul meeshaan inta laga sii daato, maybe waxaa waaye 108,000, 110,000 ilaa 104,000 meelahan lasla gaari karo haddii suuqa lasii daadi waaye, lana suuqa waxaa kula tashanayo. Bishaan waxay ahayd bil oo September ah. September waxaa badnaan suuqa uma fiicna markii lagu dhahayo bilaawiis. Haddii oo xoogo suuq la bambgareeyo, macnaheed maaha in oo dhammaadkii suuqa lasoo daadin karin. So suuqaan waxaa suuqa volatility badan, waxaa dhicaysa marka in fact kuwaad la dhaqaajiyo, kadib haddana lasoo daadiyo. Weekly hadda fiirin, waxaa waaye sell ayuu ahaa weekaniti. Next week maybe in la dhaqaajin doono. Sidoo kale waxaa dhalan doono bisha October, waa bil oo very bullish u ah suuqa cryptocurrency-ga ee coinanka ay dhaqaaqayaan. Marka fursad waaye weekan soo socdo, weekan intaa laga faa'iidaysan hadda aan ku jirno. Haddii lasii daadiyo waa fursad kale, haddii meeshaan laga soo naqan waxa waaye suuqa fursad fiican ayuu bixiyay. Marka ka faa'iidayso. Hadda waxaa rabnaa meeshaan waxa waaye meel oo adag waaye. Wuxuu imaaday tookadaanit ilaa 108,000 iyo hal jir ayuu imaaday. Kadibna waxa waaye xoogoo yar buyers ay soo galeen suuqa. Taasi waxaan aragnaa maalmihii lasoo dhaafay in sellka uu ku xugnaa shumcooyinkan waxaa shumcooyin waaweyn. Markii la barbardhigo sellka iyo buyerska, waxaa sellerska ayaa badnaayeen oo BTC oo lasoo daadinayay. Coinan kalena waxaa dabcan way dhig baxayaan haddii BTC boqorkii oo lasoo daadiyay. Ethereum waxaa aragnaa in dhaqaaq ay sameynayso, iyadana ay kusoo laabatay $4,021 halkii xabo oo coinka Ethereum. Sidoo kale haddaa fiirno otherska, waxaa aragnaa in waxaa soo kabsanayin darada waa lasoo daadiyay coinan kale altcoinka ah. Hadda waxaa waaye way soo kabsadeen, $297 bilyan ah ayaa soo gashay Qulqul ah. Sidoo kale haddaa fiirin totalka, waxaa rabnaa siin lasoo daadiyey daraad waxaan 4 billion, 4 trillion ay ahayn. Hadda waxaa rabnaa 3.72 trillion oo dollar ah. Marka macnaheed waxay ka dhigan tahay in lacag ay ka baxday suuqa, cabsi ay jirtay, dad take profit ay sameynayeen, dad qaarkood ay ku safrayaan. Laakiin hadda waxa waaye wax yar ayaa lacag kale ayaa soo gashay, ilaa xataa waxaa la geeyey 3.66 ayaa la geeyey. Haddana wuu soo kabsanaya BTC dominance-ga. Sidoo kale waxaa waaye daraad uu dhaqaajiyey, maanta waxa wuu soo laabanayaa, coinan kale ayay lacagta ay galoosaa, lano kuwa kale waxa waaye aad ayay ku dhiig baxeen. Dad qaarkood marka maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan markii cabsi ay jirto, coinanka altcoinka la daadana, qof walba uu ka baxaa lacagtiis, BTC uu gashanaa. BTC camal waxa waaye way dhaqaaqaysaa. Kadib markay dhaqaaqdo, coinanka altcoinka ah ayaa marka daadanayo. Markay daataan kadib, waxaa BTC laga saaraa lacagta. Sida maanta camal ee dhacda, BTC waa laga saaray, waxaa la geliyaa marka coinanka altcoinka ah. Coinanka altcoinkan waxay sameynayaan dhaqaaq ay sameynayaan maalintaasiti oo cagaar ayay wada naqanayaan, sababta BTC dominancegiisi ayaa sii yaraanay. BTC dominance waxa waaye awoodda oo coinka BTC oo suuqaaneti uu ku joogo. So ra'yiga nala wadaa, commentiga nagu soo qor. Adaan maxay kula tahay? Ma lasii daadan doonaa mise waa soo laabanaynaa? Khalaas, waa kifaaya internet. Suuqa waxa waaye hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.